Oo maalin walba waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo le ubadkii baa laga qaatay, oon aabbihii, laakiin aabbihii wuu nool yahay haa, laakiin aabbihii ma hadlayo. Hooyada unbaa wax dhasha, maanu aabbuhu horta wax dhalin. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan idiga codsanayaa macnaha channelka subscribe saartaan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo birtid, naga mid noqoto, muuqaalka sii share garaysa, like iyo commentna aad nala wadaagto, wixii aragtidaada xagga hoose aad nagula wadaagto. Intaa kadib waxaan doonaya idila wadaago maamooyin macnaha Soomaaliyeed oo ku sugan Sweden oo macnaha jaar ahaa way isdileen, waxaana dhex taagnaa ubadkoodii ama caruurtoodii yareyd. Kadib markii iyagu isdilayeen, ciyaalkaa sasay, aada u qayliyey. Macnaha dee geygeena Soomaalida webaysa shiidaan oo ciyaalka yar macalshiidka ka qayb qaadanayaan, ma sasayaan, xaraabay u tahay marka xaafadooda xaafad kale isdilaan, laba jirkaa macal dhagaxa tuuraya.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Laakiin ciyaalka yar ee qurbaha ku dhashay dagaal, buuq waxaa looma ogola. Waa sababaha hooyooyinka ilmaha yar hadduu ku dacweeyo macnaha lagaga qaadanayo. Haddaad ilmaha aad dagaal badato, ilmahaaga adoo gacanta hayaad qof la dagaalanto, macal waxaa lagu oranaya kheyr mas-uul baa tay, ilmaheed baad wadatay, saad u dagaalantaa, ilmahagaa lagaala wareegaya. Marka taasaa keenaysa ubadkii maadaama dagaal aanay arag inay sasaan. Maadaama dalkuna uu yahay dal gaala ah oo Sweden ay tahay, maxay hooyooyinkaasi la kulmi karaan? Horta iyaga xarig bay la kulmi karaan, ubadkoo lagala wareegana waa ay la kulmi karaan, oo la yidhahdo idinkii baa kheyr mas-uula, wadooyinkii isku dhexlaynaya, ubad ma maamuli kartaan, ma hayn kartaan. Macnaha hadhow toolana arrin ka sii weyn ayaa imanaysa. Macnaha iyaga waxaa laga yaabaa inay ku kala dacwoonayaan waxyaaba yar kale easy ah, laakiin labada maamo ee dagaalamayay ee caruurta watay marka ciyaalkooda lagala wareego, taas ayaa wax walba ka sii weyn. Macnaha hadhow tolo iyagoo heshiis ah oo labaduba ooyaya oo ubadkoodii u ooyaya oo le ubadkiibana laga qaatay baynu arki doonaa. Horta waxa dhibaato ah haddaynu dalkii joogno, haddaynu dal shisheeye joogno, haddaynu meel kastaba joogno, haddaynu xasaradun wadno, haddaynu dhib wadno, dhibun wadno, macnaha raggeenna iyo wiilasheenuba waa same same. Macnaha wiilasheenii drugs bay cunayaan, ayagii baa isdilayaa. Macnaha Maraykanka maalin dhow arkay laba wiiloo isku dilo, mid kaw lagaga siiyey. Waxaan arkayay drugska siday u isticmaalayeen inay ku biireen gangska dalalka shisheeye Maraykanka ah ee caddaanka ah iska raacayaan, waxay doonaan iska samaynayaan. Sidoo kale hooyooyinkii iyo maamooyinka ayaynu xagga hooyooyinka ayaynu weli ka ladannahay, oo hooyooyin iyo maamooyin badan oo haweenkeenii oo dee magaranaysaa ina dhalay oo inala dhashay ayaa badanaa inoo naxariista oo inu kasii noolnahay. Waa halka keliya ta inuu ka noolnahay wey. Ayagiina maanta haddii ay dagaal, isjiidjiid, buuq ay keenaan, macnaha dagaalkoodana ka adkaysan kari mayno oo xadhigooda wuuna damqayaa. Hadhow tolo haddaan orano iyagiyo la xidhay, dee wayna damqaysaa. Sidoo kale haddii ubadkooda laga qaatana wayna damqaysaa. Oo maalin walba waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo le ubadkii baa laga qaatay, oon aabbihii, laakiin aabbihii wuu nool yahay haa, laakiin aabbihii ma hadlayo. Hooyada unbaa wax dhasha, maanu aabbuhu horta wax dhalin.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Maxaa loo arki waayey aabbo Soomaaliyeed? Wallahi mid quran arkay, laysma caasiyo horta, hal aabbaan arkay. Laakiin waa maxay badanaa sababta marka ubad loo ooyayo ama ubad lala wareego, hooyo lagala wareego, sababta gabadhun oydo? Macnaha way inoo naxariis badan yihiin miyaa? Waaye mas-uuliyaddeeni meeday? Halkaa waxaa ka cad in inagu mas-uuliyaddeeni gabnay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waaye midda kale meesha taalaana waxa weeye in haweenku ay meelaha ka ooyaan, ay yidhahdaan ubadkeegii macnaha dan baa tirid iyo keligood may dhalin, laakiinse dan baa tiri. Marka teeni inagu gabnay inay mas-uuliyadeennii ayagu qaadaan waa gar.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Macnaha marka inagu mas-uuliyadeennii gabnay, inay dumarku mas-uuliyadeennii qaadaan ayay noqotay, dan baa baday. Waayahay, kolley labada qof hadday wada xumaadaan unbaa dhiba, laakiin labada qof haddii mid ka mid ah la waayo, waa laga yaabaa ubadkaasi midka soo hadhay hadduu u roonaado inay liibaanaan, inay qeyrkood gaadhaan, inay wacnaadaan, inay akhlaaqa yeeshaan. Waxaa sabab u noqon karta labadiisa waalid oo u wanaagsanaada ama labadiisa waalid oo mid ka midii u wanaagsanaado ayuunbay ubadku ku wanaagsanaan karaan. Laakiinse waxaa jira ubad badan oo aabbihiina ka xumaaday, hooyadiina ka xumaatay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Majority waxa xumaadaana waa aabbaha.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Badanaa dhibaatooyinkii ugu badnaa waxa degta saartay, hadday tacab tahay, hadday shaqo tahay, hadday ka warhayntay. War xitaa waxa in yar loo jira in macnaha imika xitaa ilmuhu markuu wax geysto ee uu cararo, inaan aabihii lasoo qabaninba, ee la yidhahdo war hooyadahana loo soo qabto. Aabihii iyo jooginta laga tallaabsado, hooyada lasoo qabanayo. Hadda aabihii baa jooga mise hooyada lasoo qabsanaya? Waxaa la ogaaday in ubadkii xitaa hooyadii ay u naxariis badan tahay inay wada ogaadeen, aabbihiina macnaha nacayb la necabiyey maahe, waa isagaa booskiisii waayey.
Macnaha ubadkiisa haddaad ubadkaaga waqti siin weydo, haddaad ubadkaaga ka warhayn weydo, haddaad ubadkaaga kalgacalka iyo muxibada bari weydo, haddaad ubadkaaga waalidnimada bari weydo, macnaha iyaguna kuma xushmaynayaan, way ku caasiyayaan. Eeg hadda, marka hooyo kasta ayada ayaa ubadkeeda dhasha kuna tacabta. Eeg hadda, balse waalid waa waalid malihi. Macnaha ubadka waaweyn ee maanta waalidiintoodii xagga aabbuhu gabay ma ka wado hooyadaabaa kugu tacabtay ee aabbaha caasi kama wado. Ama aabbaha ha kuu gargaaro ama hooyadaha ha kuu gargaarto, waalidkaagu waa waalidkii, aakhire ayaa lagala xisaabtamaya. Balse adigu waalid caasi marnaba ha noqonin. Waayahay, sidoo kale waxaa jirtay mar Aamina Muuse Weheliye ay barnaamij soo qaadatay, hooyooyin Soomaaliyeed bay aragtay oo odayaashooda dhaliilaya oo odayaashooda ku dhex caayaya ubadka dhexdiisii. Waxba ubadkaaga ma siisid, kan kale waxba ma siisid, ubadkii oo maqlaya. Marka Aamina Muuse Weheliye ayaa waxay lahayd: ubadkaaga aabahooda ku dhex canaanan caruurtaada, haddii kale ubadkaagu aabahood dhaliishooda haddii aad ku hor maqashiisho, aabahood bay caasiyayaan. Hadday aabahooda caasiyaan, berri tola adaa ku xiga. Macnaha hadday aabahooda caasiyaan, adna berri bay ku caasiyayaan. Marka hooyadu ayada ubadkeeda u naxariisan karta, caasinimadana bari karta, wadada wanaagsanna bari karta. Maadaama dee aabbayaasha xilkoodii gabeen, waxaan leenahay dumarka Soomaaliyeed horta Allah noo kindaayo. Ee maamooyinka Sweden isku dhexlaayena waxaan aada ugu baqanayaa ubadkooda in lagala wareego, sida muuqaalkeeda aad ka arkaysaan. Macnaha waxaad ujeedaan in ciyaalku ay leeyihiin waa qalad, waa qalad, waa qalad. Macnaha ciyaalka labada dhinacba midna mid hooyada kale lama qabanayo. Laakiin haddii halkeenan ahaan lahayd, sidaa labada dumar markay iskugu dhegaan, hooyada ilmaha yaray wadatahay ta kale madaxa ka garaaci lahaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Laakiin ciyaalka yarta istaageen ee dhagageen bay kuleeyihin waa qalad, waxaad sameynaysaan waa qalad. Ciyaalkii baa naxay. Waayahay, ciidankii baa meesha yimi, waa la kaxeeyey, saldhigaa la isku geynayaa. Ubadka waxaa suuragal ah in lagala wareego, taasa suuragal ah, laakiinse Ilaahay ubadka ha uga badbaadiyo. Ayagana waxaan oran lahaa mar kasta taxadar sameeya. Ma jiraan rag idinka daba imanaya, ma jiraan rag idin dacwoonaya, ma jiraan ubadkaaga haddii lagaala wareego aabba ka daba tegaya. Marka hooyo kasta oo Soomaalida waxaan sheegaya oon u sheegi lahaa oon fari lahaa in ay meel kasta ay joogaanba kulli way ku dulman yihiin oo ku dayacan yihiin. Taasna waa mid anagu aan ugu wacannahay oon anagu xilkayga iyo booskaygii aanu gabnay.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Haddii mid kastaaba waajibkiisa gudan lahaa, waxbay nagamay xumaadeen, waxna nagamay khasaareen. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Kuwii xaqooda iyo wanaagga dumarkooda iyo wanaagga iyo dee magaranaysaa booska aynu ugu fadhinay mas-uuliyadeed kuwii gartana Allah inaga dhigo haddaynu nahay rag weeye. Waayahay, dumarkeenna Allah inoo barakeeyo, way barakaysanyiina, Allah inoo sii barakeeyo, innagana Allah inoogu barakeeyo. Kuwii garta waalidiinta ama hooyooyinkeena ha noqdaan ama dumarkeenna ha noqdaan ama carruurteenna ha noqdaane, kuwii waajibaadkooda kasoo guta Allah innagana ha inaga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo kolta dambe ismaqal dambe xiisa leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye.